Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay shacabkaygii iyo tolkay iyo dadkaygii, fiid wanaagsan. Shacabkayga, tolkayo, hal baan idin leeyahay, xukuumadeydana hal baan leeyahay, walaalkii Najax Bedella hal baan leeyahay. Tolkay waxaan leeyahay dib u fadhiista, waxaana wadaan waa ceeb. Madaxweynahanaad reerkiisii keenaysaan iyo abtigiisii iyo awowgii iyo reerkoodiina, waxaan leeyahay marjiciina dib ugu noqdo, de gurigiisii tago, marwada fariinuu faro, guriga ka qayb gala. Foostooyinka lagu soo riixaya madaxweynaha joojiya, waa ceeb. Dhaliilaha madaxweynaha usoo marinaysaan ceeb bay idinku tahay, iyo foostooyinkan dee ay kusoo riixaysaan. Waxaan leeyahay dadkii xusbigan tacabku ka galay, annagu laxajeclaanu ka rabnaa. Waxaa la yidhi majeertan bay qabaan, magacabay igu filaa, aniga madaxweynaha inagu filaa. Dadkiina dee way kala sarreeyaanoo kaanto kori buu kala leeyahay. Dadkii rag iyo dumarkii tacabka ka galayna dowladaydayna hoos u eego, ka warhaya, waa naylaawuna. Annaguna dhaliilahaanu idinka daynaynaa. Dee shacabkayga iyo tolkayadukuna dib u yara fadhiista, wax yara suga. Sanad baa inoo dhammaaday, kaa labaad baynu sugaynaa insha Allahu tacaala, waynu ka qayb gelaynaa. Walaalkiina Jaxbedel waxaa leeyahay soo noqo, kaale walaalo, xusbigan tacab baa kaa galay, madaxweynahaaga waad dhisatay. Walaalkaa Khadar wasiirkuna walaalo inuu kula soo hadlo, tacab badan ku geliyo, xildhibaaniyo wasiir kuu soo diray waad sheegtay. Insha Allahu tacaala wixii aad doonaysana wada helaysaa. Markaa waxaa leeyahay Najaxuu soo noqo walaalo. Shacabkayga iyo dalkayga iyo dadkayguna isku duubnaadaan leeyahay. Tolkayna waxaan leeyahay joojiya waxaa wadaan, far bay nagu godan, hayna ceebaynina. Inagu maynaan dhisayno, dee reerkoo dhan meel ma wada mari karaan oo maynaan wada tegahayn oo shaqo maynaan wada helayni. Dee qof waliba saa loo kala jilicsaysa, wax loo kala gashadayba wax loo wada helayahay. Aynu isdejino oo inagu yaynaan dadkaba uga soo horeynin. Mucaaridaan inaga ahaynba malaba imika madaxweynuhu waa tu habaryar sheegato, tu abti sheegto, kuwiina sheegto, kuwii ma gebigeena ma halkan aynu ugu soo fadhiisano. Waar xishooda, inagana nagu kalifina inaanu halkaa idinkala hadalna. Mar dambe ayaan maqlin shacab qof ka socda.